Sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo muhiima, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aamiyey in dhammaadka toddobaadkan, marka la meel mariyo afarta cusub ee dastuurka laysku hayo, la sii daayo isku shaandhaynta xubnaha golaha wasiirada iyo wax kabeddelka madaxda hay-adaha amniga qaranka, iyadoo la doonayo in indhaha bulshada lagu jeediyo wax ka beddelka dastuurka oo dhinacaasi xoogga la saaro isku shaandhaynta, sidaasoo kalena la fuliyo ballantii lala galay qaar ka mid a dhinacyada xildhibaanada ee ku foogan hadda qeeladhaanta xooggan ee dastuurka la xidhiirta. Gaylan Media ayaa horey u ogaatay in dhammaadka bisha barakaysan ee Rabadaan qorshuhu ahaa in isku shaandhaynta la sameeyo, laakiin ay hadda jiraan tallaabooyin muujinaya in madaxweynuhu go'aansaday in ficilka baarlamaanka lagu qariyo dhacdo kale oo saameyn yeelan karta marka laga hadlayo xagga siyaasadda, xildhibaanada qaarkoodna loo muujiyo in dhacdadan iyada saameyn ku leedahay 60 mudane baarlamaan oo laba wasaaradood isku haystaa.
Royal Modern Homes waxay ku haysaa guri ka kooban laba qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha ilaa afar qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha. Guriga adeegyada uu leeyahay waxaa ka mid a masaajid, madaraso, swimming pool, gym iyo garoonka kubadda cagta. Paymentigu waa intaad awoodid. Kala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
In ka badan 60 mudane baarlamaan oo ka soo jeeda Puntland iyo Jubbaland ayaa ku dagaalamaya laba jago wasaaradeed, taasoo xildhibaan kasta ay madaxtooyadu hadda u sii sheegtay inuu isagu jagada heli doono, qaybna kaga noqdo sidaas qorshaha dowladda ee beddelidda dastuurka. Sidaasoo kale mudanayaal baarlamaanna waxaa loo sheegay inay wasiiro noqon doonaan oo lagu bedeli doono xubno hadda jooga. Dhammaan waa ballanqaadyo dhaafay 110 wasiir marka loo eego sida ay xildhibaanadu u sheegayaan inay wasiirro heli doonaan, balse naxtan xaqiiqada ah waa in ugu badnaan shan ilaa toddoba xubnood oo baarlamaanka hadda ah lagu biirin doono golaha wasiirada. Wasaaradaha arrimaha dibadda iyo amniga gudaha Soomaaliya way ku fadhiyeen xubno ka soo jeeda maamulada Puntland, Galguduud ama Gado ayaa bannaanaa 110-kii cisho ee lasoo dhaafay, sababo la xidhiidha in wasiirka amniga gudaha safiir laga dhigay oo laga qaaday wasaaradda, wasiirka arrimaha dibadduna iscasilay bishii Disembar. Laakiin sababta iyadoo shaqadu taagnayd loo buuxin waayena ahayd damaca madaxtooyada ee dastuurka oo ay cabsi ka qabteen haddii la buuxiyo jagooyinkan ay kooxo xildhibaanaha ka cadhoodaan. Xildhibaanada beelaha Daaroodka ayay madaxtooyadu aad u dagaalgelisay in mid kastaaba isagu heli doono wasaaraddan, sidaasna ay qayb uga noqdaan mashruuca dastuurka iyo beddelidda haykalka dowladnimo. Laakiin hadda waxaa loo dhowaaday bardhammaadka oo qolo kasta rajadeedu ay sii gaabanayso. Puntland wasiirka ay ku yeelanayso golaha xukuumadda federaalka oo ah midka ay isku haysiga ugu badan ka taagan yahay ayay ku hardayayaan laba dhinac oo afkaarta beddelka dastuurka aada ugu sacbiyey. Laakiin madaxweyne Xasan Sheikh ayaa la warinayaa inuu weli laba codlaynayo marka laga hadlayo cidda la siinayo. Maalmo ka hor qaar ka mid a dhinacyada ay Villa Soomaaliya Puntland kala saaxiibtay doorashadii Janaayo ee sanadkan ayaa u dabaaldegay helidda jagadan, laakiin haddana culayska ayaa hadda soo kordhaya, iyadoo madaxweyne Xasan Sheikh uu raajicinayo in dhinacyo kala duwan uu qanciyo. Wasaaradda xubnaha la siinayo oo markii hore la filaya inay noqoto mid darajadeedu ay ka mid tahay kuwa sarraysa ee wasaaradaha dowladda ama eeda loo yaqaano, hadda warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. 18 xildhibaan oo ka soo jeeda saami qaybsi hoosaadka madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya ayaa sidaasoo kale mid kastaaba uu sheegayaa in isaga laga dhigi doono wasiirka beeshaas ku matalaya golaha xukuumadda federaalka. Dhammaan madaxda sare ayaa u sheegay qof kasta in isagu yahay dookha koowaad, taasoo muujinaysa in dowladdu isticmaashay xil qaybin aan dhab ahayna. Arbacada kadib xildhibaan dambe warkiisa looma baahnaa.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Inta badan dadka siyaasadda Soomaaliya falanqeeya ayaa isla qirsan in haddii Aadan Madoobe ku dhawaaqo ansixinta beddelka dastuurka iyo qodobada hortabinta leh ee madaxweyne Xasan Sheekh, aysan madaxtooyadu baahi badan u qabin codka xildhibaan dambe, ayna u aragto carwo laga adeegtay oo higis ama haraa isugu soo haray, taasoo ka dhigaysa in golaha shacabka albaabada loo soo xiray, iyaguna oggolaadeen inay goobtan ka baxaan si loo xiro mudano kasta oo xilligan muhiim ah. Arbacada kadib wax weyn maaha, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo aragtida ansixinta beddelka dastuurka aada ugu olo-oleeyey. Laamaha amniga ma laga dhigi doonaa goobo ay hogaamiyaan shakhsiyaad daacad ka noqon kara la dagaalanka argixisada? Goobaha sida weyn indhaha loogu hayo iyana waxaa ka mid a laamaha ammaanka. Saddexda talis ee ciidamada ayaa la eegayaa. Taliska ciidanka xoogga dalka waxaa isaga lagu eedeynayaa fashil xoog badan oo si cad uga muuqda furimaha dagaalka. Inkastoo ay madaxda dowladdu ballan qaadeen isbeddelo degdega, haddana kalkan dhow ayaa la eegayaa kulamada dhow sida looga dhabeeyo ballanqaadyada tirabeelka ee madaxda dowladda iyo xubnaha halista u qoolay xoogga dalka in kuraasta la dhaafiyo, sidaasoo kalena u muuqda inay diidan yihiinba hor socodka dagaalka.
Markii koowaad, Xasan Sheikh ma ku dhiiran doonaa inuu wasiirada saaxiibadiisa isku shaandhaynta gaarsiiyo? Dhammaadkii sanadka hore, Madaxweyne Xasan Sheikh oo ka hor hadlaya golaha wasiirada ayaa sheegay in la bedeli doono xubnaha xukuumadda ee aan dowladda ka difaacin baraha bulshada, ajandayaashiisa ka shaqaynin, sidaasoo kalena aan beelahooda taageerada ka haysan. Hadda waxaa la filayaa isku shaandhayn. Xubnaha wasiirada qaarkood ayaa rajadooda hoos loo dhigayaa, laakiin wasiirada madaxweynaha saaxiibka la oo dhexda ka taagan eedo badan oo musuqmaasuq, gudashada shaqada oo hooseysa, fashilka wasaaradaha ka taagan iyo wax isdabamarin nooca loo wajihi doono ayaa la eegayaa. Haddii madaxweynuhu go'aansado inay usii joogaan xubnaha qaarkood oo la aaminsan in xataa dagaalka argixisada lagula jiro xagaldaaciyeen, shaqada hay-adaha dowladda ku fashilan ama burburiyeenba ciidanka xoogga dalka, waxay ka dhigantahay in madaxweynuhu raalli ka noqonayo dhammaan ficiladaas oo maxsuulka dambeeya noqonaya fashilka dowladdiisa. Wasaaradaha la eegi doona waxaa ka mid noqon doona sida loo maareeyo wasaaradda gaashaandhigga, arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, qorshaynta iskaashiga caalamiga, kalluumaysiga, amniga gudaha iyo duulista hawada, kuwaasoo dhammaantood ay ka jirta qeeladhaan xooggan oo la xiriirta hanaanka maaraynta iyo galaal musuq maasuq. Qaarkood madaxweynaha ayaaba sii qiray inay ku jiraan aagag dowladnimadiisa la haray oo aan aragtidiisa ka shaqaynin. Ilo xoogaala ayaa sheegaya inay ku adag tahay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu dhammaan wasaaradaha hal mar wax ka bedelo, iyadoo laga dheeraanayo in codka golaha shacabka loo baahdo, taa beddelkeedana la miraysan doono oo hadba koox cusub la soo gelin doono ama isbeddelku dhici doono, taas oo iyana wakhti qaadan doonta.